In la maqlo dadaa islaayo, isdilay, isgogooyey, waa Soomaali bay noqotay. Hadda maanta Islii la xidhay oo la banaanbaxay, Soomaali dad kale yay haysteen. Shakada ma nagu soo noqotay mise naguma soo noqonin? Waxaa dee dhaansiga ciyaari, kalaabada waxa samaynaya, huteeladaasayto weliba.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin oo waqti hadday idin tahay soo tukada. Waayo, intaa kadib, Wasiir Aadan Barre Ducaale waxa Islii ka socda waxay noqotay wuxuu u dulqaadan waayey, dhibtayna qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyana waa dhibaysaa. Dadka Soomaalida Kenya ahna aad bay usii damqaysaa. Weliba qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh iyadana waa dhibaysaa. Sababta ay u dhibaysaana wax kaleta maaha, war waa xaafadii keliya aan lahayn Islii oo Nairobi ku lahayn. Waa xaafadda ugu ganacsiga wanaagsan Geeska Afrika bay noqotay. Sumcaddeeda iyo sharafkeeda wixii dilayaa waa wax Soomaali dilaya wey. Magaaladay ka mid tahay Nairobi weeye oo Kenyan baa waa wax kale, laakiin xaafadan waa xaafadeennii wey. Maraykan sababta aan uga jecel lahay Minneapolis maxay tahay? Magaalo Soomaaliyeed bay noqotay, meel caadiya, meel waxa la doono laga samayn karo oo Soomaalidu ay awood iyo power ku yeelatay bay noqotay. Tani waa lamid, waa xaafadeennii. Weliba taa waxaan ku nahay koyto iyo dad tegay, laakiin tan dhul baan ku leenahay. Dadku inay saa u fahmaan baa fiican. Marka Wasiir Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga ah maanta, oo ka hadlay intuu u adkaysan waayey afka furtay Islii waxa ka socda ku hadlaya, ilaa waxani waa wax si gaara u damqaya, isagoo ah wasiir Kenyaana. Haddana adiga haddii gacantaadu ay dhibaata gaarto, jirka intiisa kale maxaa iga gala gacantan miyuu odhanaya? Waa may, waa gacantiisii midig iyo tiisii bidix iyo araggiisiiba waa tan. Bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Dee in la maqlo dadaa islaayo, isdilay, isgogooyey, waa Soomaali bay noqotay. Hadda maanta Islii la xidhay oo la banaanbaxay, Soomaali dad kale yay haysteen. Shakada ma nagu soo noqotay mise naguma soo noqonin? Waxaa dee dhaansiga ciyaari, kalaabada waxa samaynaya, huteeladaasayto weliba ani kuwo badanaan xiri. Inta hadda wasiirka anahay soo neemaaniyo ma hoos imaato. Habeenaan mid xiray, eegaasaa ku wuxuu iisoo qoray: "Waraa gabadhaad wax ka xirta, waa gabadh ogaadeen, maxaa kugu dhacay?" Waxaan u qoray anigu, waxaan u qoray waxaan ahay wasiir Kenyaan kila u qoray. Soomaaliyey, si fiican ii dhegeysta. Carruurtiina ku soo barbaariya diinta, carruurtiina dhaqankii la aqaanay oo Soomaaliya lagu soo barbaariyo.
Laba qodob oo muhiima uu hadda ka hadlay oo ah qodobka dadka isjarjaray Soomaaliyay noqdeen. Maalinkii dhoweyd oo Islii la banaanbaxayay oo dhibaatada badan loo geystay oo bililiqada la geystayna, Soomaalidu macnaha iyagaa mudaaharaadaya, laakiin dad kale ka mudaaharaadaya. U fiirsada waxa dhaansiga ciyaaraya, waxa kilaabada samaysanaya. Ninkan ahludiin wey, moogtahay. Wasiirku waxa uu ka hadlayo waa wax wada cad oo bannaanka yaalla. Haddaynu idhaahno tee ugu dambeysay, wax la tirin kara maaha, laakiin nila tee ugu dambeysay tanoo kale fiiri dilay, waa garanaysaa, wax daah saaran yahay ma ahayn. Wiilkii maalinkii dhowey isagoo gurigiisa hor fadhiya tooriga lala dhacay, wiilashii la dhacay Soomaali bay noqdeen. Ninkii gabdhaha jarjarayay Haashim Soomaali buu ahaa. Kiisaskan tirada badan oo mid iyo labo ka batay oo tobanaanka iyo boqolaal kusii socda dhexdooda waxaa isu geysanaya Islii waa Soomaalida. Waxaan isdaba yaacaya oo mudaaharaadka samaynaya oo dhacaya ummadda oo dadka dhacayay Soomaali bay ahay. Aadan Barre Ducaale marka wuxuu ka hadlaya wax kale maaha. Islii Indhaha Kenyaanka bay Soomaalidu ku soo jeedinaysaa markay dhexdeeda iscunto. Soomaalidu markay iscunaan dhexdooda oo aada isu cunaan, waxay ku soo jeensanayaan, waxay ku soo jeedinayaan indhaha dadka Kenyaanka, sababtoo ah waxay ka noqonayaan dhibic. Dalka Kenya Soomaalidu waxay ka tahay in yar. Waxay noqonaysaa maamulkii oo dhan iyo cid kasta, maamulka dhowr qof oo Soomaaliya ku jira oo Soomaali Kenyaan ah, waa Kenyaan iyaga laftigoodu, laakiin qowmiyadda Soomaalida kasoo jeeda. Haddee wasiirkana ugu sarreeya oo dhinaca amniga iyaga ka mid ah, haddii la yidhaahdo war ehelkaagii iyo dadkaagii waxaanay samaynayaan, ma wuxuu dhihi karaa halkaas taasaa ka dhacday tannaha ka dhacdo? Afuu oran karo miyaa? May. Waa wax isaga sharafkiisa dhaawac ku ah. Eg, qofkii loo geystay oo Soomaaliga ahaa dhaawac bay ku tahay. Ganacsigii Soomaalida oo meesha ku yaalay Islii dhaawac bay ku tahay. Soomaalida kibaandhala'aanta ah, kibaandha soo mahay, kibaandhala'aanta ah oo ku dhex nool oo meeshaa ka ganacsanaya, jooga, ku yimi, habartay habartay, ma garanaysaa, kuwa aan sharci wadan, kuwa midu eg wata, kuwa balaayo, waxaasoo dhan dhibaatay ku tahay. Nimankii dowladda inoogu jirayna dhibaatay ku tahay iyo sumcad xumo. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, walaalayaal, dhib maan ka samaysanay horta? Sideedaba dadka Soomaalida ahi ma dhib bay ka samaysan yihiin? Dhibkaani muxuu yahay iska taagan? Dad baa la dilayaa, dad baa la dhacay. Hadda dadkaa wax dildilayaa waxay kalifeen dad badan inay qaxaan. Hadda in Kenya in xalay maa habeen hore la qabtay dhalinyaro ka badan boqolaal ka badan oo 1000 ku dhow, in galabkii ilaa habeennimadii la ururiyey ay hadda xeraysan yihiin oo la kala saarayo. Waa aaminsanahay 100 haddii la qabto 80 baan ahayn dadka kan ugu dhow Mandheere iyo soonaha ku dhashay, xataa ma aha 20 ma dhamma, 80 baa ah. Ummadda intaa la eg waxa fasahaadiyey oo dhibaatada u geystay waa waxaan uu ka hadlaya wasiirku, waa dadkaas dhibaatada ku haya. Waa mid iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Qaar baaba joogaba aaminsan wasiir gaashaandhig buu la hadlayaa, message buu u qorayaa, gabadha xaritaankeeda ka qayb qaadatay ogaadeen waay moogta. Ninkuu la hadlaya wasiir Kenyaana waayo. Afkaasi waa afkii luuqa layska oran jiray moogta, nabadoonnada iyo baa lagu yidhahdaa, laakiin nin xil haya oo dowlad dhan xil u haya af la oran karo maaha. Macnaha Soomaalidii baa xilkii qalad ka fahamtay. Ninkaani kuwa addoomayda a u taqaaniin oo Kenyaanka ah uu wasiiru yahay, adigana wasiir buu ku yahay. Soomaalida kale oo aan reerka ahaynna, oo reerka ka dhashay ahaynna wasiir buu yahay. Muslim iyo gaal macal Hindi baa degan baa layidhi meesha, waxba wasiir buu yahay. Caqligii Soomaalida wuxuu noqday marka toosh yar oo laba bitiri qaada oo derbi lagu ifiyo. Qofka hadda wasiirka uu ceebeynayo oo saa u qoray, waxaa u malaynaya waa kuwaana qaadanaya, laakiin waa qof doqona. Wasiirkaana nin wax qariya ma aha. Waa ninkii hadda ka hor Deni iyo Xasan Sheikh inta u tegey calamasaarkii Deni dhulka la jaray, macnaha si cad oo aan laalaab lahayn ugu sheegayay oo lahaa laba ninoo baahan baa isa soo raacayo, geed bay hoos marayeen iyagoo muddo aan wax cunin. Markaasoo waxaa arkay malab kor saaran. Mid baa yidhi, midna waa dheeraa, midna waa gaaban. Kii dheeraa baa war isaar, garabka qabo, isaar halkaaga aan ku istaago, malabka aynoo soo dejiyo. Kor markuu fuulay buu malabka cunid ku bilaabay. Kiina waa baahan yahay, war inoo soo deji aan cunee. Maya, aniga mar haddaan malab helo oo wax cunayo cidna ma aqaanin. Kiina geedkii buu gudin inta soo qaatay buu Kanna ilaa geedka laga soo dejiyo ma soo degi karo isaga laftigiisa. Gudin buu ku bilaabay, kow kow. War geedka war waa dhacaya, war waa jabaya, war malabku waa daadanaya. Haddaan geed jarayo buu yidhi, anuu miyir ma qabanayo. Sheekada Deni iyo Xasan Sheikh, macnaha madaxtinimada Deniyow, Deniyo Deni baa ku saaray, laakiin kor markaad tagtay Xasan Sheikhow waxaad tiri anigu cidna ma aqaanin. Adna hadda Deniyow dowladnimadii Soomaaliyaad gudin hoos kaga jaraysaa. Hadda adna waxaad taagan tahay anigu cidna ma aqaanin haddaan geed jaray. Ninku waa nin noocaasa oo aan cidna runta kala xishoon, indhaha ka geliya. Haddana kan jifidiisa kolba qof aad ugu dhow weeye oo yaqaano oo ama asxaab ay yihiin ama ma garanaysa, laakiin reernimadu ku weyn tahay baa uga dhiibay hoos, mudankiisuu mariyay marka. Laakiin yay sharaf dhac ku tahay Islii iyo meelaha la midka iyo deegaanadu waa waxa uu wax ku noqday oo isagu wax ku yahay oo wasiirka ku yahay. Haddii ay xumaadaan ka war, wasiir ma helaya dee, wasiir ma helaya. Waa in wixiisa uu hagaajistaa. Amnigeenu ka shaqaynaynaa, meesha ugu badan gurigaagi weyda, gurigaagaa islaaxay, isagii bay ka hoos noqonaysa. Macnawi bay u tahay, wayba tahay. Isle Allaha hagaajiyo, Ilaahay baa hagaajin kara. Dadka ummadda ah oo masaakiinta oo ku dhex noolna waxaan maqli jiray dab munaafaqshiday mu'min baa ku gubta. Hadda mu'min baa ku gubanaya dad masaakiina. Dhalinyarada hadda la qabtay inta badan waa bilaa sharci, khalaas banaankaa la keenaya, waa lasoo tarxiilaya. Kuwa intii 20-ka ku dhex jirana haddee dembi hadday leeyihiin, kuwan hadday dembi leeyihiin kolba tarxiil baa sugayay, iyo haddaysan dembi lahayn. Ilaa dad masaajidka u socday, kuwo gurigoodii ku jiray, kuwo xaafadda inta kasoo baxeen cusbo soo doonay baa ku jiray, weligoodna dhib aan gelin. Dab munaafaqshiday mu'min baa ku gubsaday sheekadii noqotay. Marka in aa iska qabataan idinka laftigiina waxay dhibadayaala qaswadayaala aad bay ugu fiican tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.